Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaalida waxaan ku salaamaya salaanta islaamka meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiintiina Axmed ahayd. Haddaad hore iila joogtay aad baad u mahadsantahay. Haddaad igu cusub tahayna channelka subscribe iyo like iyo share iyo commenti qurux badan. Iisoo ducee in Ilaahay iisoo fududeeyo awlaadeedii saddexda ahayd. Cabdixaafid u horeeyo, Cabdishakuur ku xigo, Cabdiraxmaan sidoo kale, maanka macaanka oo sawirkiisu iga dambeeya, ninkaas iga dambeeya uu yahay. Kan caloosha ku jira inuu Ilaahay ii xifdiyo. Hooy meel kasta ay joogto way dhibaataysantahay, I know, qof kastaana wuu og yahay. Dhibka Ilaahay hanaga saaro aniga iyo inta ila midka ah. Waxaa jirto Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar, Ilaahay ha xifdiyo, cimriga Ilaahay ha u barakeeyo, awlaadda Ilaahay ha u xifdiyo, isagana Ilaahay ha xifdiyo. Walaalayaal, waxaan idiin hayaa waraysi uu ka qaaday Safiyo ninkeedii. Marka waatan xaqiiqada runta ah.
Maasha Allah. Telefonkaada nadiif waaye, maxaa ku samaysa? Ya, sheekhay, telefonka nadiif waaye, maasha Allah.
Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lahay meel kastoo aad dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinka loo idinka salaamaya bartamaha magaaladaasi
Anchorage, Alaska.
Anchorage Ee gobolkaasi Alaska ee dalka Maraykanka. Soo dhawaada sheekh. Waa walaalkiin maskiinka leh. Waxaa halkan nala jooga khiyaartii sharafta lahayd, walaalkeen ninkan aad ujeedaan waa Safiya, Allah xabsiga kasoo daayay walaasheen zawjkeedii weeyaan. Okay, magacaaga? Badri ayaa la yidhahdaa. Waa Safiya zawjkeed weeyaan, waxaana la yidhahdaa walaalkeen Badri.
Axmed.
Axmed, maasha Allah. Walaalkeen, maasha Allah.
Aadan.
Aadam, maasha Allah. Halkan dadka isugu yimid waa Soomaali kala duwan oo ka kala yimid shanta Soomaaliya. Farxaan waa duriyadda, waa Hargeysa.
Oo Aadan Bay Boqol.
Ku hadal afmaymay.
Iidan Bay Boqol.
Ciidan Bay Boqol haya sii wad.
Aan Bay Boqol aa kujeedina ruduro asiday kala, laakiin Bay dhawaa ka kore. Marka yaa sansala.
Waa ujeedaan Baydhabo.
Aniga.
NFD, Wamo, Kismaayo, maasha Allah. Magaca?
Axmed Cali Bulow.
Axmed Cali Bulow. Ninkaan insha Allah mar kalaan ka sheekayn doonaa. Walaalkiis xaqa lagu toogtay, xaqiisina insha Allah waa u dagaalamaynaa biidni Illahi tacaala. Ilahina waxaan ka baryaynaa in gaal iyo muslimba xaqa Ilaahay inuu daahiriyo, oo ninkaa naga maqan oo miskiinka la toogtay Ilaahay uu soo daahiriyo. Kani waa Safiya zawjadii, waa walaalkeen Badri oo halka kan fadhiya. Marka waxa weeyaan khayr baa dhacay, wanaag baa dhacay, sharaf baa dhacday, walaalnimaa dhacday, islaamnimaa dhacday. Jaaliyadii Alaska gacmaha is haystaan, waxay u midaysan yihiin inay Ilaahay baryahayaan oo ka baryahayaan in Ilaahay xabsiga ka soo daayo gabadhoodii hooyadood sharafta lahayd, walaasheen Safiyo. Ilaahay si degdeg xabsiga uga soo sii daayo. Duceey Ilaahay xabsiga ka soo daayo.
Amiin, amiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa xabsiga walaasheen Safiya Allah ka soo sii daayo. Xabsiga Allah ka soo sii daayo. Ilaahay xabsiga ka soo sii daayo. Waxa weeyaan halkan waxaan ku sheegaynaa runtaan ku sheegaynaa. Runta aan sheegayna waxa weeyaan Bedrina waa kan runtuu sheegaya, annaguna runtaan sheegaynaa, jaaliyadduna runtay sheegaynaa. Jaaliyadda Alaska, Safiyo, kulligood waa isjecel yihiin, way iscafiyeen, waxay noqdeen xalay dhalay kulligood. Maanta waxay rabaan hal qodob: sidee loo soo sii daayaa Safiyo? Sidee u kaalmaynaa hooya Safiyo? Sidee u kaalmaynaa carruurteeda? Sidee u garab istaagnaa qoyskan, qoyskeenna ah oo Soomaaliyeed oo sharafta leh oo karaamada leh oo diinta leh oo dhaqanka leh oo dulmiga lagu xirtay oo gaalo u xiran? Ilaahay waxaan ka baryaynaa xabsiga Allah ka soo daayo. Walaalkay Badri, soo dhawow. Ii war walaalkayo. Cidda adaa oday iyo aabbo u ah? Maasha Allah. Hadda ilaa goormaad Safiyo wada joogtaan?
Ilaa waxa waan joognaa ilaa 2018.
Ilaa 2018. Maasha Allah, baaraka Allahu lak, baaraka calaykum, jamaca baynakuma fi khayr. Ilaahay sukin barakeeyo, awlaad baariyana Allah idin siiyo, guurkiina guur khayr qaba Allah ka dhigo. Carruurta hore oo Safiya u joogta meeqa dhan yihiin?
Waa sideed weyn, saddex maqan, laba maqan iyo
Waa sideed.
Lix.
Waa laba maqan.
Iyo Iyo lix joog.
Sideedaas wey. Ilaah xifdi, Ilaah u xifdi caruurteeda, Ilaah caruurteeda u xifdi, Ilaah caruurteeda u xifdi, Ilaah iyadana xifdi, Ilaah xabsiga kasoo sii daa. Ilaahayow, Ilaahayow, si degdega ya Ilaah uga soo sii daa. Walaalkayow, marka waxa weeyaan Ilaahay baa qadaray, waa idila qaybsanaynaa xanuunka. Ilahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir الصابiriin. Ilahay wuxuu yidhi: wallahi lanakhtabiranakum, waa idin imtixaamaynaa. Oo maxaanu ku imtixaamaynaa? Bishayin min alkhawfi, cabsi, waljuuc, gaajo, wanaqsi min alamwaal, xoolihii oo laynka yareeyo, walanfus, kaad jecleed oo lagaa qaato, dhinta, jirada, balaaya, musiiba ku dhacdo, walanfusi wathamaraat, beerihii abaarta dhacaysoo kale. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wabashir asaabiriin, u bishaaree adkaystayaalka, kuwa sabraa. Sabarku waa saddex qaybood. Af Soomaaligu waa adkaysi, waa saddex qaybood: xaaraanta iyo macsiyada oo laga sabro, daacada Ilaahay oo lagu sabro, iyo in laga sabro, in lagu sabro sidoo kale calaa aqdaari Illahi almu'lima, wixii Ilaahay kuu qadaray, macaan iyo kharaarba, wixii Ilaahay kuu qadaray inaad tirahdo inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu lahu khayr. Waxaa khayr ah la yaab leh qofka mu'minka arrinkiisa, arrinkiisa oo dhan waa khayr. In asaabatu saraa shakar fakana khayran lah. Hadduu barwaaqo helo, Ilaahay buu ku shukrin, taasaana u fiican oo u khayr badan. Wain asaabatu daraa, haddii dhib ay ku dhacdo, sida caawa waxayna ku dhacay oo kale, oo walaashan xiran tahay, carruurteediina ay kala maqan tahay, sabar fakana khayran lah, sabraya. Walaalkayow, waxaan leenahay marka dadka xumaha ka baayac mushtara, balaaya ma jirto. Intii kaalmaysay waa u ducaynaynaa, Ilaahay ajar ha idin siiyo, oo jaaliyadda Alaska ay ugu horrayso. Inta hadda kaalmaynaysa, gabdhaha iyo dumarka lacagta u aruurinaya oo GoFundMe-ga u furay oo lacagta u aruurinaysa iyo inta bixinaysa, khayr Allah idin siiyo. GoFundMe-gaas waxaa gacanta ku haya gabadheeda iyo gabadha Samsam iyo gabdhaha kale iyo inanka ayaa gacanta ku haya. Waxaan jeclahay 8000, 9000 ama lacagtu ay gaartay ama ku dhowdahay ama hadday ka badan tahay. Wixii kaasho ay hayaanne hadda Soomaali oo dhan ba waa kanaa ninkaanaad kusoo aadinaysaan. Anugu marka, walaalayaal, lacag ma qabto, mana aruuriyo, laakiin wixii aan bixin karo waan bixiyaa, wixii aan ku kaalmayn karana waan ku kaalmeeyaa. Ummaddana waxaa intaa ii dheer oo aan gaarsiiyaa dhawaaq ah walaalihin kaalmeeya. Walaalkayow, insha Allahu tacaala berito looyarkii waan isu raacaynaa. Wixii lacag uu isagu hadda ku hartay, inkasta oo jeclahay in lacagta la bixiyey badankeeda, haddii uu lacag ku leeyahay, si gabadha berita loo soo sii daayo, insha Allah waan bixinaya, insha Allahu tacaala. Waxaan bixinayana anigu qof ii soo dhiibay lacag ma uu jiro, ama qof aan lacag ka qabtay ma uu jiro. Anigaa isxilqaamay. Wixii Ilaahay karsiiyo oo garansiiyo oo awoodayda ah kama kaabinayo, kama gaabinayo. Waana ujeeddada aan usoo safray oo aan u imid. Dadka kaloo lacagaha bixinayana, walaalayaalow, waxaad ku soo aadinaysaan insha Allahu tacaala. Dad badan baa aniga soo wacay u yiri lacag baan ku soo aadinaynaa. Lacagta waxaad kusoo aadinaysaan Badri Safiya, akoon bay leedahay, gabadheedii baa joogta. Marka magacaad, walaal?
Badri baa leeyahay, Badri.
Badri, magacaaga sheeg haddii xawaala lagugu soo aadin karo.
Waa Badri Maxamed.
Badri Maxamed Dubad. Waar Badri waa kula kaftay mara Jabuuti baad?
May, waa Ethiopia.
Walle waar bal islaam bal Badri, waar xaggaa ka timid Ethiopia, ka xaggee?
Jigjiga.
Waa ma Jigjiga caddayba? Ya salaam, waar Badri waa reer Jigjiga ya, waar yahe.
Waa reer Jigjiga.
Waa reer Jigjigaa tahay dee, huuna soo dhawow ya aga ya waaryaa Badriyow.
Jigjiga waa ku soo koray Ethiopia.
Haye.
Muqdisho ku dhashay.
Xagaad kaga dhalatay Muqdisho?
Madiino.
Walle oo Madiina waa taqaanaa, Badriyow?
Madiina.
Ya Badriyow, walaal, barasho wanaagsan. Soomaali waa ulya diirkeed, waa hal qoys, waa hal diir, waa hal luqad, waa hal diin, waa hal qabiil, walaalayaal. Marka waxa weeyaan Badri Maxamed Dubad, telefonkaaga, walaal?
907-744-8691.
Xawaaladana magaceed?
Waa Tawakal.
Soo maha?
Ah.
Waa halkaasaa lagugu soo aadinaya. Marka lacagta, walaalayaal, waa kana walaalkeen ugu soo aadiya lacagta, halkaas ugu soo aadiya. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Aniguna waa ka qayb qaadanaya insha Allahu tacala. Marka berita waxaa noo yaalla inaan looyarkii aadno, soo maha?
Ha.
Insha Allahu tacaala, oo wixii uu sheeganayo aan siino Ilahay idankiis, kabacdina soo baxdo kana tashanno inaan looyar cusub qabsanno iyo in kale.
Ah.
Walaalahayow, waxaan idin leenahay balaayo ma jirto, dadka yaan la isku dirin. Mikrofoonka khiyaartaan ku wareejinayaa. Dubad baa ugu horreeya. Dubad, jaaliyadda ma wax dhibaataa ka jira?
May, waxba kuma jiraan.
Ummadda miyaa isnaabtihin?
May.
Ma wax Safiya u cilqabaa jira?
May.
Abaal soo uma haysan jaaliyadda walaalihiin?
Ha, waa abaal badan waay.
Ayaguna waa u duceeyaan gabadhooda, haddana way garab taagan yihiin.
Waa sax.
Waxaanan ka codsanayaa jaaliyadda, garab istaaga Safiyo. Waa gabadhiini, waa gabadhiini, waana kuwaana khiyaarta iyo garab gadaal Farxaan iyo waa kuwana. Ma wax waddada qaba ayaga hadli doona ma jiraan.
Maya, maya, cid wax u qabta malaha.
Jaaliyaddu waa una diirkeed, maydka waa wada aastaan, arooska waa ka qayb qaadaan. Aniga oo marti waa si heer sare ii soo dhaweeyeen, ayraboorka igu yimaadeen, baabuur bay isiiyeen, waa isoo dhaweeyeen, maasha makhaayad bay igeeyeen. Ilaa ayaa jara siiyo. Dad qalbi furan oo tuulooyin kala duwan ka yimid weeyaan. Badriyow, maxaad leedahay marka warkaan iyo fidnada la daldalayo? Soomaali joojiye ma leedahay?
Ah, so waa iska waxba ma jiraan, dhib ma jiro.
Joojiye ma leedahay?
Ah.
Waxaan joojiye, fidnada joojiye.
Ah, waxba. Anchorage waa laba ruuxba, labadaa ruuxna waa heshiis.
Waa walaalo.
Waa walaalo.
Maasha Allah.
Ah.
Maxaa inoo daran gabadheennii?
Waxa noo daray sidii lagu soo dayn lahaa iyo sidii maanta.
Soo dayn lahaa, loo kaalmayn lahaa.
Insha Allah.
Qofkii lacag u soo dirayow, kii GoFundMe ugu soo dirayow, kii kaalmaynayow, kaalmee, waa furan yihiin.
Ah, waa una soo ducey.
Aniguna wixii aan ku kaalmaynaya waan ku kaalmayn insha Allahu tacaala, wax yar iyo wax badanba.
Ah, ducada.
Marka insha Allahu tacaala waxaa ballanteenu tahay inaanu insha Allahu tacaala looyarkii aan berrita u tagno, kabacdina insha Allahu sidii loo soo sidayn lahaa berri iyo beri dambe say u soo bixi lahayd ilaa Jimcaha inaan xabsiga ka soo saarno walaasheen oo aad aragtaan oo aan wada faraxna insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Maxaad leedahay bishaare? Marka dadku waa isjecel yihiin, dadka u sheeg.
Ah, dadku is dad waa wada family wax inta joogtaba.
Jaaliyadda halkan joogto oo dad isjecel oo isjecel.
Jaaliyadda halka joogto. Waan yarnahay ha. Jecelaha.
Waxaa la daldalayo balaaya ma jirto.
Wax dhibaataa ma jirto. Ah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. War iska daaya beenta.
Magaaladani dadka jooga waa dad walaala ah, waa dad isku.
Magacaaga?
Axmed, magacaygu waa Axmed.
Haye.
Marka magaaladani dadka degan dad qabiil aqaana ma ahan, waa dad iska fiican oo walaala ah. Kii dhinto macnaha waa la duugaa, oo kii dhibaato ku dhacdo waa loo gurmadaa. Marka dee saasaana muslimnimadii iyo soomaalinimadii intaasaa dee wanaag, waa dad wanaagsan.
Kilibkan wuu dheer yahay, muddo wuxuu soconaya. Oh my God, iPhone 13kayga dhulka ku dhacay. Int kilibku wuu dheer yahay, intaas ayaan kaga tegi doonaa. Waynu arki doonaa gabadha in la soo daayo. Cabdiraxmaan Xaaji Dabacsan waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo, Allaha kula garab galo, Allaha kula soo daayo. Waad dadaashay adigu, dadaalkaasna hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inta waxgaradka ah, rag iyo dumar, way ku haayaan. Aniga gooni ah ka Xabsi ahaan abaal aan la soo koobi karin aan kuu haaya, adoo aniga hal maalina waxay tarinin aan waxaan abaal iyo ajar kugu haayaa sida hooyo aniga ila mid ah oo dhibaataysan ama xabsi ku jirto ama awlaadeeda ka maqantay ama awlaadeeda ka xanuunsantahay ama awlaadeedii dhimatay oo la qashay meydkooda aa markasta u garab taagan tahay. Adeer, Ilaahay ku xifdiyo. Dhammaantiin waxaan idinka tegayaa cabraare iyo barwaaqo iyo bashbash. Inta kilibkan kilib lamid aynu ku kulmi doono, please, absolutely waxaan idinka codsanaya walaalayaalo, channelka ii share gareeya, ii like gareeya. Gabadhaas maxay ahayd arrinkeedana indhahaynu ku hayn doonaa, ayada aan u ducayno. Waa maalin maanta Arbace ee insha Allah biidnillahi alkariim ee Khamiisi soo geli doonto isla galabtaba. Aynu u ducayno, aanu isu wada ducayno. Hooyooyinka waa dhiban yihiin, aniga aan u horeeyo. Ilaahay awlaadeed ha noo soo celiyo, ayada Ilaahay awlaadeed ha u soo celiyo, xabsigana Ilaahay ha ka soo daayo, annagana Ilaahay xabsi nama geliyo. Xabsi waa nalala doonay, waa la damcay in nala xiro, waa la damcay in wax walba nala ku sameeyo, waa la damcay anagoo awlaadeeda maqanta haddii nala waali karo in nala waalo, haddii nala dili karo in nala dilo. Wax walba gaalkan wuu kula doonaya marka dhibaato kugu dhacdo. Marka insha Allah biidnillahi alkariim aynu isgarabsano. Taas ayaan idinka tegaya. Fi amaanillaah. Waxaan idin leeyahay markasta aad baan idin jeclahay. Please, channelka haddaa ku cusub tahay subscribe-ta ha iga ilaawin, liketa iyo shareta iyo commentiga quruxda badanna waa dhiirigelinteeda. Daawar ila joogtan aad baa u mahadsan tahay. Peace and love.